Everyone needs to see this photo. Today, on America's 250th birthday, thousands of white supremacists are marching our capital, chanting slurs, flying the Confederate
Donald Trump iyo weliba qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo bilaabay in ay mudaharaad ka dhex bilaabaan goobtii loogu dabaaldegahayay ee ah agagaarka Aqalka Cad ee loogu dabaaldegahayay dhalashada iyo weliba sidoo kale 250 sano guurada Mareykanka uu jirsaday tan iyo 1776-dii, 4th July ama 4-ta bisha July. Waxaan ognahay maanta in ay tahay maalin dabaaldeg, sidoo kale meel kasta oo Mareykanka ka mid ah looga dabaaldegahayo dhalashada Mareykanka. Waxaa sidoo kale arintan xamaasad usii yeelayso in Mareykanka uu jirsay 250 sano oo uu noqday wadamada westernka ah ama reer galbeedka wadanka ugu xoriyadda dheereeyo, markii laga reebo reer Yurub oo ayagu ahaa gumeystayaashii gumeysteen Mareykanka qaar kamida, uu kamid yahay Ingiriiska oo ah wadanka Donald Trump iyo weliba sidoo kale Mareykanka gumeystay uu sidoo kale Ingiriiska uu yahay 1776-dii bishan aan hadda ku jirno ee sidoo kale July 4-teedii oo isla maanta ahna uu sidoo kale gumeystaha halkaasi uu ku wareejiyey Mareykanka inay ayaga ismaamulaan. Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ayaa ka bilaabay mudaharaad gudaha xafladii Donald Trump, tan oo fadeexad weyn Mareykanka usoo jiiday, sidoo kalena aada loo hadalhayo saacadahan hadda aan ku guda jirno. Wariyayaashii Mareykanka iyo weliba kuwii internationalka ahaa ayaa si kala duwan ama siyaabo qaab daran uga falcelinahayo arrintan ka dhacday ee ceebta iyo fadeexadda ah. Qolooyinkan cunsuriyiinta ayaa waxyaabaha ay sidoo kale baahinahayaan ama ay damacsan yihiin ayaa ah in ay codsanayaan in dadka ay Mareykanka ka baxaan, sidoo kalena ay kusoo haraan qolooyinkan midigta fog oo keliya ay kusoo haraan, ay u ololeynahayaan, ay u dhaqmahayaan sidii qolooyinkii Jarmalka ama Nazist lagu magacaabo ee cunsuriyiinta midigta fog ahaa. Mareykanka uu noqday sidoo kale third world country ama wadan dunida saddexaad ah uu Donald Trump ka dhigay. Waxyaabaha ay sidoo kale macnaha xamaasada usii yeelahayo howshan ayaa ah qolooyinkii socialist in ay noqonahayaan, dimuqraadiyiinta isku bedelahayaan socialist ama hanti wadaag. Sidoo kale wax kasta in la wadaago, macnaha hanti wadaag waxaa weeye in dakhliga wax kasta oo sidoo kale isbitaalada, dhakhaatiirta, wax walbo in sidoo kale dadku ay sinaadaan, dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose aysan jiri doonin, in la qaybsado. Sidoo kale wax kasta oo Mareykanka macnaha ay sheegeen la manafacaadsado, markii laga reebo tax iyo canshuuraha, wixii kasoo haro in wadanka loo sinaado, taas oo sidoo kale liid ku ah qolooyinka bilyaneerada ay Mareykanka kusoo kordhahay barbarka dambeyso. Sidoo kale bilyaneera markii laga tago, xitaa trillionaire uu sanadkan noqday ninka lagu magacaabo Elon Musk. Waxyaabaha wadamada dhisan lagu kharibahayo, sidoo kale lagu dhisahayo banaanbaxyada waaweyn South Africa ka socda, Soomaalida looga soo horjeedo. Sidaa ognahay, dadka ugu badan ee South Africa waxa ku haysto ama dhaqaala haday noqoto ama sidoo kale dadka micnaha leh ee indhaha u kala furan yihiin, businessyada haba yaraadaan ha weynaadaan South Africa kule, waxaan ognahay inay Soomaali yihiin. Elon Musk dagaalka Soomaalida wuxuu soo bilowday uu ku wado in waagii gabadhii Soomaaliyeed ee dhehaysay isagaa dhiman rabo ninkan, wax laga daba sii socdo ma laho, oo aan halka kaga hadalay, sidoo kale aada la socotiin ama ogtihiin. Elon Musk marka asaga oo markaas dagaalkaas meeshaas kasoo bilowday ayuu wuxuu ku kiciyey qolooyinkii South Africaanka ah, Soomaalidii dukaamadooda ayay jabsanahayaan, wax walba ayay burburinahayaan. Marka arrintii cunsuriyadda ahayd ayaa haddana sii socoto oo qolooyinkii midigta fog ee sidoo kale dabaaldegan loogu talagalay in Mareykanka united la muujiyo ama sidoo kale la muujiyo wadajir iyo in si wadajir ah loo dabaaldego, dimuqraadi iyo Republican, qof kasta, sidoo kale midigta fog iyo bidixda fog intaba la rabay in si isku si ah loo dabaaldego, ayaa qolooyinkan cunsuriyiinta ah waxay ka dhex bilaabeen Aqalka Cad iyo goobihii Washington DC, caasimada Mareykanka, in ay dhahaan wadanka ha ka baxaan qof kasta oo soo galooti ah, oo sidoo kale ayaga isku arkay inay native yihiin balse aan ahayn. Sidaa ognahay, Mareykanka, United States, waxaa loogu magacdaray waxaa weeye dad isku wada yimid inay yihiin. Constitutionka Mareykanka ayayna ku qoran tahay ama dastuurka in aanay cidina waxba kala xigin. Arintan ayaa waxaa xiisaha weyn usii yeelaya ayaa ah sidoo kale qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa in ilaa iyo dhowr xildhibaan endorsement loo sameeyey oo New York kasoo galo. Sidoo kale xildhibaanadii aan ognahay asalkeeda Ethiopian, aabaheed uu wadankan Mareykanka lottery kusoo galay, aan ognahay inay kasoo gashay gobolka Colorado, sidoo kale ayada ugu cadcadahay in ay noqotana laga cabsi qabo. Waxaan sidoo kale ognahay qolooyinkan Republicaanka ah in gobolada intooda badan lagala wareegay.
Oo sidoo kale dimuqraadiyiin ay kusoo bixi doonaan goboladii swing stateska ahaa ee kolba dhinac u liicahay. Sidoo kale shakiga laga qabay ee dimuqraadi toos u noqdeen ayaan ognahay. Xildhibaanada dimuqraadiyiinta ee sidoo kale gobolada kasoo galaya ayaa la qiyaasi karaa in laba jubaar wax aana horey u dhicin taariikhda Mareykanka ay dhici doonaan bilaha soo socdo ee doorashooyinkan November, oo ilaa iyo 4 bilood iyo maalmo ay ka dhiman yihiin, hadda 5 bilood xitaa aysan dhannayn. Donald Trump ayaa sidoo kale afka furtay, asaga oo ku tilmaamay socialism ama democratic socialist qolooyinka lagu magacaabo ee dimuqraadiyiinta ay soo xuleen, ee sidoo kale hanti wadaagga Mareykanka ka dhigi rabo in ay yihiin communists ama dad rabo in ay wadanka sidoo kale la wareegaan, siyaasadii China ka jirtay ama Shiina iska rabo inay Mareykanka sidoo kale soo geliyaan rabo, ayuu sidoo kale sheegay Donald Trump. Waxaan sidoo kale ognahay in qolooyinkan ay Mareykanka qof walbo ee ayaga ka xigsadeen. Marka horta idinla wadaago muuqaaladan sida ay wax u dhaceen iyo qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo dabaaldegii Mareykanka u bedelay banaanbax ee uga soo horjeedaan dadka wadankan yimid ee soo galootiga ah. Dadka targetka la saarahayo ugu daran ayaana ah Soomaalida oo kusoo badanayso siyaasadda Mareykanka iyo weliba qolooyinkan East Africa kasoo jeeda oo hadda kusoo biiray. Gabadhan asalkeeda Itoobiyaanka ah, gobolka Colorado sidoo kale primarieska ku guuleysatay oo lagu caanashubay in ay u tartanto xilka dimuqraadiga ee micnaha iyada oo ku matalayso qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah xilka xildhibaannimo ee Koongareeska Mareykanka.
If you live in and around Washington, D.C., be aware white nationalists are marching on the nation's capital this morning on America's 250th anniversary. This video was shot by Mitchell Miller, a reporter in Washington, D.C. at Union Station, and it shows hundreds of masked men carrying Confederate flags, chanting anti immigrant slogans, calling for the country to be, quote, reclaimed. They started at Union Station and they appear to be marching across the city today in covered masks. These individuals chanting white nationalist slogans, carrying Confederate flags. Law enforcement is actively monitoring their demonstration, and they're actively trying to conceal their identities by wearing the white masks or the white kind of face guards on their face. And as you can see, there are Confederate flags like that one right there. So if you live in the area, be aware. This is what they're bringing for America's 250th. I'll have more updates for you soon. Spread the word.
Waxaa sidoo kale micnaha ay sheegay qeexayso ama muujinaysa inay dembiilayaan yihiin, inay wejiga wada xirteen, sidoo kale ay wataan calamo Confederate ah, calamadaas oo sidoo kale qeexaya qolooyinkan cunsuriyiinta inay uga soo horjeedaan federalismka laftarkiisa, oo waxa dastuurka ku qoran Mareykanka oo uu yahay sidoo kalena wadanka adduunka maanta ugu dimuqraadisan, ugu sidoo kale federaalsan, oo wadamada kale federalismka iyo weliba sidoo kale ay uga daydaan, maadaama Mareykanka dadyow kala duwan, isku diimo aan ahayn, isku dhaqan aan ahayn, isku ideology ama isku fikrad aan ahayn, isku diimo aan ahayn, ay sidoo kale iskugu yimaadeen, uu sababtuna ay tahay Mareykanka sababta ka dhigtay federalism. Marka waxaa ceeb weyn ku noqotay Donald Trump iyo weliba backlash in arintii dabaaldega ahayd ay isku bedeshay hal mar, ay isku bedeshay arin mudaharaad ah ay isku bedeshay, ayaa sidoo kale fadeexad weyn ah. Waa kan sidoo kale Donald Trump uu kasoo horjeedo communismka iyo weliba sidoo kale communism ku tilmaamay qolooyinkan dimuqraadiyiinta ee Democratic Socialist uu Zohran Mamdani ugu horeeyo oo mayorka magaalada New York ah, iyo qaabka uu uga falceliyey.
Communism is a mortal threat to American liberty. It is the greatest threat to our country, including World War I, World War II, Pearl Harbor, or even 9/11.
And that was President Trump delivering a very pointed comment about communism on the eve of America's 250th birthday, giving a speech at Mount Rushmore in the Black Hills of South Dakota. The president created quite a show even before arriving here, flying over Mount Rushmore in the new Air Force One, really delighting the crowd below. But on stage, the president stuck to his message.
Sidoo kale ay la wadaago gabadha gobolka Colorado ka sharaxan, sidoo kale asalkeeda Itoobiyaanka ama East Africa kasoo jeedo, waxyaabaha ay u ololeysay iyo weliba ayada in ay kamid tahay dadka ay ka mudaharaadahayaan oo Democratic Socialist ah, wadankan hanti wadaag ka dhigi doono, iyo weliba ayada iyo tobanaan xildhibaan ah oo hadda soo shaacbaxay oo u badan New York kasoo jeedo iyo ayada oo Colorado ah. Ideologygan ayaa ah sidoo kale ideology cusub ama fikrad cusub oo Mareykanka siyaasadiisa kusoo biirtay, in hanti wadaag uu Mareykanka noqdo xildhibaanadan u ololeynayo.
Fundamental change can and will happen if we fight for it.
Fadlan, haddii uu muuqaalka soo gaaro, wixii fikirkaada ah nala wadaag, muuqaalka la wadaag saaxiibada, sidoo kale like noo saar, naguna soo biir. Waana mahadsan tahay.